Dalkeenna meesha uu ku socdo khatar aan ku soconnaa, ogaada. Waxa aan ku soconno kama baxayno. Laamaha garsoorkana waxaan rabnaa haddaan kiisaskan madaniga ah, shuubta dadka waa toogtaa, laakiin guddoomiye Saalaxow, xukuumadaada ha noqdaan xukuumada kaa soo baxa, waa inay xukuumad dil ay ku jiraan haddii dembiyadaas ay dil gaarsiisan tahay. Hadday tahay xabsi daayin, rid xukunka xabsi daayinkaa 10 sano, 5 sano. Dadkan haddaan la xirinin oo nalagu soo daayo, waxba ma soconayso. Maxaa soo haray? Dadka mas-uuliyiinta oo garsoorka iyo xeer ilaalinta ay ka shaqayn la'yihiinna, Ilaaha idinku dhaariye, naga daaya. Waxba kuuma aha hadduusan gabdhaha nabadgelinaynin, waxba kuuma aha hadduusan cadaaladda ka baqanaynin, waxba kuuma aha hadduuna dowladnimada dhowraynin. Haddii muwaadinka xaq uu leeyahay inuu isdifaaco, laakiin kan dembiilaha ayaana lagu soo daynin. Maalin walba dhagaheenna ma qabanayaan. Waxyaabaha iigu yaabka badnaa waxaa ahayd laba dibi ayaa, dibi iyo sac ayaa waxaa loo soo xiray shaash. Reerkii saca ayaa waxay ka doonanayaan reerkii dibiga. Ilaah idinku dhaariya, bal fiiriya, waxaas ma wax caqliga qaadan karaa? Degmo ka mida gobolkaanay ka dhacday. Mas-uuliyaddan sheeganayna maxay tahay marka? Ii sheega. Uu naga fasaahadinayaa bannaanka. Maxaa soo hara marka? Taabuugii iyo calaqii bannaankay ku cabaayeen. Waxay leeyihiin baashaan saaro faxaa noqonaya, waxaa kaa ba'aya walwalkii, si ay waxbarashada markaa exaamka gelaysid ma cabsanaysid. Bannaankaaba looga gadaaba, ganacsataaba taaganba, waxay ka ganacsanayaan wax aan Ilaahay banaynin, yay duleynayaan carruurteennii. Dukaamaday ka gadanayaan iyo goobahay ka helayaan dhammaantood waa la yaqaanaa. Dadka ka ganacsanaya waa la yaqaanaa, tabakaayooyinka lagu gado waa la yaqaanaa. Waxaasoo dhanaa waxaa loo baahan yahay in laamaha amniga iyo gobolka iskaashanayo in la xiro. Waxaa arkaysaa marka tallaabo la qaadayo caqabado badan ay leedahay. Dad badan oo waxyaabahan la samaynayo oo looga hortagayo, lagu maaragtay, la rabo in lagu tirtiro raadadkan aa u moodo in ay nagu dhanka westernka nooga imaanayaan, ay la wanaagsan tahay oo dhahayo maxaa loo samaynaa waddankan? Maaragtay, qofku waa inuu freedom inuu noqdo, qofku waa inuu dareemo xurriyatul qowl, qofku wuxuu rabo samayn karaa. Laa, ma samayn karo. Waxaana dad islaama, waddanka dowladaa ka jirto, sharciyaa ka jiro. Aniga waddan islaameed intaan tago, waxause dalkaas aan sharciyan laga ogolayn kuma samayn karo. Sidee keenna wax walba loogu samayn karaa? War ma lagu samayn karaa waddankeenna wax walba? Ma waxaana meel warshad wax lagu tijaabiyaa noqonay? Ma ogolaan karno. Dhaqan kale na laguma tijaabin karo. Qofku wuu ganacsan karaa, warshaha gado oo keeg gado oo macmacaan iibso oo bariis iyo hilib karso, dadkaa kaa soo doontaane. Laakiin waxaan nagu soo badanayo oo shiishadda iyo balaayada lagu cabaayo naga daayaan leena. Wax wanaagsan ma aha, nooma wanaagsana, ma naqaano, waddankeenna lagama isticmaali jirin, hana laga joojiyo. Guddoomiyahana asagaa laga rabaa habkii loo joojin lahaa. Waxaan u malaynayaa hadalkii waa ku dheeraaday. Dhammaanteen waxaana laga rabaa mas-uuliyadahaas aadka u waaweyn oo ah la xisaabtanka. Waxaa kaloo jira xaqii indhaha in laga qabsanayo. Dhibaa dhacaayo, dhibka markuu dhacaayo si cadaalada loogama hadlaayo, waa indhaha la iska tiraayo. Waxaa moodaa in la baqanaayo, waxaa moodaa in wixii oo dhanba laga dhigaayo wax aan jirinba. Marka waxaan rabaa ugu dambayn naftayda iyo tiinaba in aan kula dardaarmo sidii aan akhlaaqiyan dhaqankeenna suuban u hagaajin lahayn, gabdhaheenna sharaftooda u ilaashan lahayn, ka ganacsiga gabdhaheenna uga hortegi lahayn, waxyaabaha nalagu samaynayo oo tijaabadana aan cod dheer aan uga diidi lahayn oo aan dhihi lahayn dhammaanteen ma ogolin maandooriye, ma ogolin dhaqan xun, ma ogolin akhlaaqda gabdhaheenna oo lagu ciyaaro, ma ogolin gabar intaan gurigeeda saygeeda loo geyn ka hor meeshaan ku dabaaldegayso, qalaamo roganayso, ayadana ma ogolin. Waa inaan dhahno, waa inaan ka hortagno wax kasta oo ka imaanayo maaragtay dhibaato badan ay ka dhalan karto. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa intaas inaan hadalkayga kusoo gebagabeeyo. Gabdhaha Soomaaliyeed, hooyo waa mustaqbalkaagii, hooyo waa furihii noloshaada, hooyo waxa lala dagaalamayo midda waxaa la yidhaha badda oo dhan hal malay unbaa qurmiyo. Waxaa arkaysaa kuwo waaweyn, islaamo la qabo oo bannaanka soo dhigayo maanta oo dhan saas u kala oleynayo. Waxay wax ku raadinayaan YouTuber iyo TikTok lacag laga raadinayo. Bor bannaanka inay ku goobaysato yaanyo ayaa u dhaanto, ilmaheeda inay ku korsataa u dhaanto. Waxyaabahan diinteenna ma waxaan aragnay gabar intay meel soo istaagtay, wiil iyo gabar isqaba ee ninkeeda u qubaynayso, soo bandhigayso. Ilaahay idinku dhaariya, maxaa ku xiga? Waa la xiray. Waxaan rabaa meeshan inaan uga mahad celiyo xeer ilaaliyaha qaranka iyo laamaha amniga oo maalmahan cid walba oo faaxisho soo dhigto soo qabanayo.
Xeer ilaaliyaha waxaan leeyahay, xeer ilaaliya, waa mahadsan tahay. Annagana waxaana laga rabaa dhammaanteen inaan wax walbo oo annaga waxa dhaqankeenna ku ah opposite inaan ka dagaalanno oo aan dhahna ma ogolin. Maxaa soo haray? Gaari dumar. Faaduma, waa mahadsantahay walaashay. Gaari dumar waxay u furan tahay wacyigelinta gabdhaha, waxay maaragtay salka ku hayaan diinteenna Islaamka. Waa gabdho culummo ah, waa gabdho maaragtay gabar culummo ah oo haddana hooyaa. Dhammaan maxaan u qaylinaynaa? Meesha u taaganahay waa owlaadeenna. Waa inaan dhammaanteen aan istaagno. Waa aragteen, dalka wuxuu u baahan yahay waddan walba oo qurux badan gabdhahana in kow laga dhigo, madaxda inay gabdhaha Soomaaliyeed doorkooda ay ku sharfaan oo gabdhaha wax laga weydiiyo arrimaha socda ee dastuurka. Qodobada hadda afar qodob, kow, laba, saddex, afar ayaa akhris ku socdaa. Gabdha la socda, gala maaragtay meelaha doodaha ah, imaada oo wax ka barta. Magaaladan 5ta milyan ee bilaa matalaadda ah oo bilaa xaquuqda ah oo indhala-aanta ah oo dhegala-aanta ah oo cabursan ayadaba ee la rabo inaan ku noolaano matalaad la'aan, war ma oggolaan karnaa? Akhriya, gabdha aqoon lahaatiin. Waa inaan ka dagaalanno oon helno matalaad. Dadaa waxay rabaan marka inaan noloshaan aan ku jirno wax soconaya maaha. Dhibka ma dhammaanayo, dilku ma dhammaanayo ilamaa dadkaan ay helaan maayar ay soo doortaan, guddoomiye ay doortaan, mas'uuliyiin ay codkooda intay ku doortaan, berrina ay dhihi karaan, "War annaga nama matashida, naga tag." Sidee loo rabaa marka? Sidee ku imaan kartaa? Inaad hurdada ka kacdaan oo aad dastuurka aan dhahno. Dad mas'uuliyiina waxay leeyihin dastuurka lama furi karo. Waa la furi karaa dastuurka, already waa la furay. Marka aan la soconno, maxaan u baahanaa marka? Waa in gabdhaha annaga 30% oo xal ah, laakiin diiniyan xaq ma ah, ogaada, annaga 50 leeyaana, laakiin waa in lagu qoro dastuurka ugu yaraan 30%, 4.5 oo wax ka xun ayna jirin ayaa dalkeenna iyo dowladdeenna maanta uu ku dhisan yahay. Taasna maxaa looga guuri karaa? In la furo dastuurka. Gabdhuhu xaquuqdooda maxay ku helaan karaan? In la helo dastuurka. Qof walba muwaadina waa inaan helno qof sharciga inuu dalkan sarreeyo ka noqdo. Qabiilka reer hebel, anaa kaa qori badan, anaa reer hebela, awood sheegasho, waxaas waxaa soo afjaraayo in la helo dastuur. Adigaa iskale dastuurka, ayadaa leh, anigaa leh, asagaa leh, waa wada leenahay dhammaanteenba. Aan u hoggaansanno oo aan gabdhaha Soomaaliyeedow ku baraarugno oo aan helno cadaaladda. Garsoorka waa tegi karnaa, xeer ilaaliyaha waa tegi kartaa markaa aragta waxun. Gabdhaha guddoomiyaasha degmooyinka joogo, intiinan qof walba degmuu ka yimid. Mar haddaada guddoomiyaha haweenka degmada aada garanayn, guddoomiyaha degmada kugu xukumaya ka saynin, waaxdaa degantaa aada garanaynin, goormee marka nabadda helayna annaga? Waa inaad barataan degmooyinkiina taga, wixii idinku cuslaado keena xafiisyada, annagaa tegayna meel walbaba. Dhammaan intaan arag waa gabdhihii la taliyayaasha madaxweynaha, guddoomiyaha gobolka, wasaaradda haweenka. Bal halkaan soo istaago aan safano. Inteennaan waxaan mas'uuliyiin u nahay xilalka aan hayna ay tahay xilalka magacyada dowladda. La taliyihii guddoomiyaha gobolka Banaadir, xeerkii qoyska, adduunkii, maxaan ku dhahaa, u qaybsanayaal, guddoomiyaha haweenka degmada Kaaraan, la taliyaashii madaxweynaha qaybta jendarka iyo xaquuqul insaanka nala jooga, wasaaraddii haweenka, gabdhihii culammada, soo istaaga idinkana, inta soo istaaga. Inteenaan yaan matalaynaa? Ilaah idinku dhaariyey, maxaa waaye mas'uuliyaddan sheega karna? Marka waxaan rabnaa marka in aad ogaataan war xaggee wax idinka jiraan, fahma. Intaan xafiisyay wada fadhiyaan dhammaan. Waxaa laga yaabaa inaada ogeynba. Xafiisyadiinna barta, dadkiina u imaada. Aniga xafiiskayga duqa magaalada dusha ayuu maaragtay dabaqa koowaad u degan yahay, anna hoostaan degana. Maxaan u fadhiyaa? Haddii gabar dhib ii keento waan u tagaya, guddoomiye saanaa jirto, gabdhaha waxaan laguma samayn karaan leeyahay. Laakiin haddaad idinka imaanina ooda cabanin, maxaa bedelmaayo? Intaan waa gabdho Soomaaliyeed oo mas'uuliyiina dhammaan. Maxaan ku haysanaa taytalka haweenka? La taliyaha xaquuqul insaanka madaxweynaha, la taliyaha jendarka madaxweynaha, la taliyaha guddoomiyaha gobolka, la taliyaha wasaaradda haweenka, la taliyaha guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo waxaasoo dhan maxay yihiin? Waa wada haween. Balbaalashiina arka, Ilaah idinku dhaariyey. Gaari dumar marka waxaan leeyahay waa meel nabadda iyo horumarka dalka aan annagoo dhan aan maaragtay aan ka wada ambaqaadi doono. Waxaan uga mahad celinayaa cid walba oo barnaamijkan ka soo qayb gashay, cid walba oo Faadumo garab ku siisay. Annaga shaqooyin badan aan lahayn maxaan u soo daynay? Haddaan inta imaan weyno, ma garanayo meeshaan aadayno. Haddaan halkaan imaan weyno, gabdhaha Soomaaliyeed sharaftooda, akhlaaqdooda iyo diiniyan waxa dalkeenna meesha uu ku socdo khatar aan ku soconnaa, ogaada.
Waxa aan ku soconno kama baxayno. Laamaha garsoorkana waxaan rabnaa haddaan kiisaskan madaniga ah, shuubta dadka waa toogtaa, laakiin guddoomiye Saalaxow, xukuumadaada ha noqdaan xukuumada kaa soo baxa, waa inay xukuumad dil ay ku jiraan haddii dembiyadaas ay dil gaarsiisan tahay. Hadday tahay xabsi daayin, rid xukunka xabsi daayinka 10 sano, 5 sano. Dadkan haddaan la xirinin oo nalagu soo daayo, waxba ma soconayso. Maxaa soo haray? Dadka mas-uuliyiinta oo garsoorka iyo xeer ilaalinta ay ka shaqayn la'yihiinna, Ilaaha idinku dhaariye, naga daaya. Waxba kuuma aha hadduusan gabdhaha nabadgelinaynin, waxba kuuma aha hadduusan cadaaladda ka baqanaynin, waxba kuuma aha hadduuna dowladnimada dhowraynin. Haddii muwaadinka xaq uu leeyahay inuu isdifaaco, laakiin kan dembiilaha ayaana lagu soo daynin. Maalin walba dhagaheenna ma qabanayaan. Waxyaabaha iigu yaabka badnaa waxaa ahayd laba dibi ayaa, dibi iyo sac ayaa waxaa loo soo xiray shaash. Reerkii saca ayaa waxay ka doonanayaan reerkii dibiga. Ilaah idinku dhaariye, bal fiiriya, waxaas ma wax caqliga qaadan karaa? Degmo ka mida gobolkaanay ka dhacday. Mas-uuliyaddan sheeganayna maxay tahay marka? Ii sheega.